Aqoonsiga Soomaaliya hore uma jiro, laakiin dunida waa laga isticmaalaa. Annaga horteenna waa lahayn intaanan dhalanin, waa jira waddanka uu ka shaqay jiray. Hadda haddii wax walba si tartiib tartiib loo soo celina, horta waa wax wanaagsan. Kaarka aqoonsiga sababta loo bixinaayo waa kolleyba dowladda sabab sifay ka leedahay. Annaga laakiin waxaan u aragnaa in dadka magaalada oo reexamarka rasmiga iyo dadka ay ku kala saarmayaan. Marka waa loo baahan yahay kaar aqoonsi in la helo, waana wax dowladaha caalamka ay leeyihiin, qof walbana xuquuq uu leeyahay. Bas in lagu ixtiraamo oo loo fududeeyo dadka dhammaan, sida madaxda loogu fududeeyey in dadkan loogu fududeeyaa rajayna, oo si dhib yar ay dadka ku qaataan. Wax walbo dowladda bilaabo waxoogaa beryaha hore waxa waaye waa fududahay, laakiin warqadda dhalashada waxaan u malaynaa mar kadib in laga maarmi doono warqadda dhalashada, oo qofkii maxaan ku ihahdaa dacwo u baahdo oo lagu xujey doono, ardayga jaamacad u baahan in warqadda loo sii doono, maxaan ku ihahdaa qofkii dhoofayo waa inuu qaataa. Waxyaaba badan loo baahan yahay si dadka loo qaba siiyo. Dadkuna wax walbo way gelayaan haddaana culeys looga dhigin. Aadaan ugu faraxna markaan aragnay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha bilaabay, haddana dadka meel walbaa loo geeyay. Hadda warqadda dhalashada degmooyinka qaar waa lasoo dhaweeyey. Wax hadda nuxur sugan oo hadda ku yaalla gooniya ma arkin.
Horta kaar aqoonsi weli ma qaadan. Kaar aqoonsi la qaato horta waa fiican tahay. Dowladdeena waa soo dhowaa hadday kaar aqoonsi bixido. Soomaalidu sideedaba waa horta waa Soomaali. Kaarka dhalashada dala siiyena waa wax walba u fududeyn karaa, sidii jaamacadihii, meel walba aqoonsi oo lagaaga baahdo. Aqoonsigii hore dhalashada wixii waa looga maarmaa. Kaarka meel walbaa ku maraysaa inaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, inaad dalka u dhalatay, meel walbaa ku maraysaa. Marka kaarka aqoonsiga waa horta muhiim in la helo. Dowladdana waa muhiim inay macnaha hortaa soo saarto.
16-kii bishan oo ku beegneed maalinta aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya waxaa laga daahfuray kaarka aqoonsiga National ID-ga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay furitaanka xafladdii lagu daahfurayey kaarka aqoonsiga ee National ID-ga ayaana waxa uu shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha, isagoona sheegay inay faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid tahay dimuqraadiyiinta, amniga iyo weliba dhaqaalaha ay faa'iido badan ay u leedahay, isagoona ra'iisul wasaaruhu oo noqday qofkii ugu horreeyey ee qaatay kaarka aqoonsiga. Madaxweynaha ayaana sidoo kale ku xigay oo qaatay isna kaarka aqoonsiga, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan kaarka aqoonsiga ee dadweynaha. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay bal faa'iidooyinka uu noo leeyahay kaarka aqoonsiga amaba ay qaataan.
Aqoonsiga Soomaaliya hore uma jiro, laakiin dunida waa laga isticmaalaa. Annaga horteenna waa lahayn intaanan dhalanin, waa jira waddanka uu ka shaqay jiray. Hadda haddii wax walba si tartiib tartiib loo soo celina, horta waa wax wanaagsan. Kaarka aqoonsiga sababta loo bixinaayo waa kolleyba dowladda sabab sifay ka leedahay. Annaga laakiin waxaan u aragnaa in dadka magaalada oo reexamarka rasmiga iyo dadka ay ku kala saarmayaan. Marka waa loo baahan yahay kaar aqoonsi in la helo, waana wax dowladaha caalamka ay leeyihiin, qof walbana xuquuq uu leeyahay. Bas in lagu ixtiraamo oo loo fududeeyo dadka dhammaan, sida madaxda loogu fududeeyey in dadkan loogu fududeeyaa rajayna, oo si dhib yar ay dadka ku qaataan. Wax walbo dowladda bilaabo waxoogaa beryaha hore waxa waaye waa fududahay, laakiin haddii aan nahay dadka danyarta iyo dadka magaalada ku nool iyo dhalinyarta iyo waa rajaynayaan. Waxaan kasii fiicnaa lahayd in degmooyinka dhan loo wada qaybiyo, meel walba la geeyo, si hal meel aan loo doonanin. Waana soo dhaweeynaa dhalinyaro ahaan haddaan nahay. Waa wax mudan in maanta lagu faanaba oo dowladnimada iyo caddeynaya wanaagga dowladnimada iyo dadnimadeena iyo marka warqadda dhalashada waxaan u malaynaa mar kadib in laga maarmi doono warqadda dhalashada, oo qofkii maxaan ku ihahdaa dacwo u baahdo oo lagu xujey doono, ardayga jaamacad u baahan in warqadda loo sii doono, maxaan ku ihahdaa qofkii dhoofayo waa inuu qaataa. Waxyaaba badan loo baahan yahay si dadka loo qaba siiyo. Dadkuna wax walbo way gelayaan haddaana culeys looga dhigin. Aadaan ugu faraxna markaan aragnay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha bilaabay, haddana dadka meel walbaa loo geeyay. Hadda warqadda dhalashada degmooyinka qaar waa lasoo dhaweeyey. Wax hadda nuxur sugan oo hadda ku yaalla gooniya ma arkin.
Horta kaar aqoonsi weli ma qaadan. Kaar aqoonsi la qaato horta waa fiican tahay. Dowladdeena waa soo dhowaa hadday kaar aqoonsi bixido. Soomaalidu sideedaba waa horta waa Soomaali. Kaarka dhalashada dala siiyena waa wax walba u fududeyn karaa, sidii jaamacadihii, meel walba aqoonsi oo lagaaga baahdo. Aqoonsigii hore dhalashada wixii waa looga maarmaa. Kaarka meel walbaa ku maraysaa inaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, inaad dalka u dhalatay, meel walbaa ku maraysaa. Marka kaarka aqoonsiga waa horta muhiim in la helo.
Dowladdana waa muhiim inay macnaha warkaas soo saarto, waa laga sugaayey. Waqti hore noogu dambe annaga soomama gaarin xilliga hore, ma arag. Xilliga hore waa kaarka aqoonsiga waa la bixin jiray xilliga Soomaaliya dowladda laga dhigo. Wixii burbur annaga intaan ka daba burbur soo joogno, dowlad maba aragba oo kaar bixiyo ama dad soo raadiyo. Marka waa soo dhaweynana kaarka la bixiyo, waa u baahannahay, waa soo dhaweynaa kaarka la bixiyo insha Allah.
Hadda horey gobolka Banaadir waraaqda dhalashada sugnaanta la qaataa, maxay ku kala duwan yihiin kaarka waraaqda?
Waxay ku kala duwan yihiin macnaha in looga maarmi karo dhalashada iyo sugnaanta, in looga maarmi karo kaarka oo hadhow kaarkaas aqoonsiga oo wax walba kuu fududeyn karo. Haddaad dibad u baahato, haddaad dalka wax u baahato, wax waliba kaarkaad aqoonsiga haddaa wadato inaa macnaha qadarin iyo qiimaha ku yeelan doonto oo meel meeshaa rabto ama xafiiskaa rabto ama meeshaa rabto aad shaqo keeni karto. Marka saas isla insha Allah.
Haddaan ka hadalna barnaamijkan ama nidaamkan kaarka aqoonsiga qaran ee Soomaaliyeed oo maalin hore la daahfuray, wuxuu wax weyn ka tari doonaa hadday noqon lahayd isku socodkii, dhaqaalihii, horumarinta arrimaha tiknolojiyada, caafimaadka iyo waxbarashada. Qayb walba oo bulshadeenna ayuu wuxuu ka qaadan doonaa kaalin, laanno baahi weyn ayaa loo qaba. Waxaa jiray adeegyo badan oo asaasi u ah in kaarkan la'aantiis aan la qaban karin. Ugu horeyso adeegyada laga hadlaayo xukuumad danabeedka ama waxyaabaha afka qalaad lagu dhaho e-governmentiga, taasoo wax weyn ka qayb qaadan lahayd isku socodka muwaadinka, adeegyo bulshada loo qabto, taasoo fududeyn doonta adeegyo badan oo waqti badan ka qaadan lahay asagoo gurigiisa ama goobtiisa shaqo jooga in loo qabto. Marka waxaan leeyahay kaarkan wax weyn oo bulshada Soomaaliya kusoo kordhin doonaa haddii shuruucda nidaamka caalamiga sida hadda ay dowladda ay sheegtay ay waafaqsan yihiin, lana ilaalin doono hanaanka bixintaankiisa iyo maxaa lahay amaanadiisa intaba. Waxaan leeyahay wax weyn oo noloshana ka geysan doonaa. Waa kaar qayb weyn ka qaadan doono hadda noqon lahay muwaadiniinta in ay qofka Soomaaliyeed maanta aqoonsi rasmiya loo helo meel walba joogo. Baahi weyn aa ku jirta dunida dhamna waa laga isticmaala marka laga leeyahay kaarka aqoonsiga. Waxaan is leeyahay jiilasha maanta joogo iyo kuwa soo socdaba iyo kuwa beri imaan doona inta ahmiyad weyn u leeyahay. Wuxuuna qayb weyn ka qaadan doonaa, sidaa hore u sheegay, horumarinta tiknolojiyada casriga maanta, maadaama ay adduunka ku tartamayaan sidee loo horumarin lahaa adeegyada muwaadiniinta loo qabto. Taasna waxay soo celin lahayd xiriir ka dhexeeya dowladda iyo muwaadiniinta. Sidoo kale waxay soo celin lahayd xiriir ka dhexeeya ganacsiga. Waxaan is leeyahay wuxuu lafdhabar u yahay hadday noqon lahayd adeega maaliyadeed bulshada loo qabto, oo maanta aan ognahay qofka markuu rabo adeegyo inuu loo sameeyo dhibaatooyin weyn oo maro hadday noqon lahayd maxaa la aqoonsiga. Waxayna kaloo fududeyn lahayd isku socodka maxaa lahay magaaladan oo dhib weyn aan ku qabno bulshada Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo qof, waxaa arkaysaa ruuxa Soomaaliyeed kaarar kala duwan oo wata. Waxaa arkaysaa qof 10 kaar wato oo midba mar isticmaalayo. Marka waxaas leeyahay waxyaabahaas dhan isku soo laalaabanaya wax weyn ayay ka qaban doonaan. Sidoo kale ammaanadii qofka Soomaaliga in la aamino sidoo kale kaalin fiican ka qaadan lahayd. Sidoo kale waxay qayb ka qaadan lahayd marka laga hadlayo kaarkan nabadgelyada qayb weyn oo ka qaadan doonaa, oo lacal waxaa laga yaabaa dadka hadda waayadan dambe waxaan arkaysaa dowladda in aad ula dagaaltamaysa musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Qofka si sahlan ayaa loo soo heli karaa hadduu wax musuqmaasuq sameeyo, laanna waxaa la heli karaa tixraaciisa. National kaarka ayaa ka muhiimsan, sababta hadda annaga magaa dhalashadii sugnaanta aan dalbanayna qof damiin nagama rabto. Kan waxaa waa xataa hanaanka bixitaankiisa way adkaan doontaa in la helo qofka, laanna damiina looga baahan yahay, aqoonsiya looga baahan yahay. Laakiin qofka haddii mar qaato, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan yacni waa carruurtaada oo kale inay u fududaato inay isticmaalaan maxaa lahaay aqoonsigaaga oo iyaga lagu soo dhoweeyo, haddii aa qof waalid fiican aad tahay oo ilaaliyo nidaamka shuruucda dalka u degsan. Mana ahana saan u malaynaa farq weyn aa u dhexeeya dunida si ay u isticmaasho kaarka aqoonsiga caalamiga oo national identity kaarka hadda loo yaqaano iyo aqoonsigan caadiga ee dowladda ay samayso, qof walba si sahlan ku heli karo oo hal maalin gudaheed ku heli. Kan wuxuu u baahan yahay damaanad xoog badan, wuxuu u baahan yahay hubin oo qofka in la ogaado goobta ku dhashay iyo macluumaadkiisa shakhsiga, taasoo suuragelinaysa qofka in la siiyo hal kaar oo inta uu nool yahay u shaqayn doono. Tan waxaa arkaysaa markay kaa dhacdo warqadda dhalashadii sugnaanta inaa mar walba nambar cusub qaadanaysa. Kan wuxuu noqon doonaa marka kaar adig kuu qaasa oo adeegyada noloshaada dhan haddii
ID kaarka dhalashada sinjiga qofka waa muhiim, waan u baahannaha, maxaa yeelay awalka hore dad registraysan maan nihin. Maanta gurigaan aa aragtaa ujeedid wuxuu leeyahay sabarloog ka turjumayo in uu guriga ku yaalo dhul Soomaaliyeed. Annagana macnaha maadaama ID card hadda aan jirano maanta, ani haddii aan waxaan gadana aan dhaha damiin ma naqon karo, waxaa liileeyahay liisankaaga keen. Maanta haddana anoo liisan leh haddana ma haysto dhalashadii dalka. Marka ID kaarka dhalashada sinjiga qofka aad ayuu u muhiimsan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Mustaqbalkan waxaan jecelnahay maanta haddii aan ID card yeesho, birina inaan codkayga dowladda aan ku dooran doono madaxweynihii imaanayo insha Allah. Waana taas waana ku faraxsanahay in maanta ay dowladdeennana rajistarayso, waxaana lagu ogaanayaa cadadda dadka Soomaaliyeed ay yihiin insha Allah. Waana soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay haddaan dhalinyarada Soomaaliya nahay. Thank you.
Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Kaarka aqoonsiga wax badan ayaan isleeyahay waa soo dhaweyneynaa haddii aan nahay anuu ku hadlayo afka dhalinyarada Muqdisho. Wax badan ayaan isleenahay wuu ku bedeli karayaa. Tusaale ahaan, xagga amniga oo kale waa wax weyn baan isleeyahay wuu qaadan karaa. Tirakoobka dhallinyarada oo kale, tirakoobka populationka bulshada in la ogaado cadadkeedoo dhab ah, wax weynaan waxaan isleeyahay wuu ku bedeli karaa.
Marka Soomaaliya inta badan ma aysan lahaa jirin, balse waxaa gobolka Banaadir laga qaadan jiray waraaqda dhalashada iyo sugnaanta. Marka labadoodu maadaama meesha haddana laga daahfuray, sidee isku saameynayaan? Keesta la rajeynaya inuu booska baxo?
Wallaahi aniga waxaan isleeyahay warqadda hadda, tusaale ahaan warqadda birth certificate ama warqadda dhalashada iyo ID kaarka aqoonsiga oo national ID waa kala duwan yihiin. Marka taasina waxay caddaynaysaa qofka meesha uu ku dhashay iyo waqtiga uu dhashay. ID kaarka laakiin waa national ID oo wax adduunka standardka ahoo maaragtay tirakoobka bulshadoo kale iyo qof kastoo xogtiisa ama databaseiisa saxda oo muwaadiniintiisa waa meel lagu karaa isleeyahay.
Dowladda sugitaankeeda inta ku jeeday inta baaq ahaan maxaa u jeedi kartaa?
Wallahi dowladdu waa ku bogaadinaa. Kulley saad la socoto dadaallo ayaa socdaan oo dowladdu wadaa. Kulley waxaan isleeyahay dadaaladaas ayuu qayb ka yahay, waana aad iyo aadan u bogaadinaa. Waxaan isleeyahay Soomaaliya mar mar ka dambayso waxaan aaminsanahay inaan horumar la taaban karo aan ku tillaabsanayno. Waa mahadsantahay walaal.
Baxkin Xasan, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Wallaahi national ID-gaas aad uu muhiim u yahay dhammaan bulshada, dhalinyarada iyo duquuda wax dhanba, sababtoo ah qofka bini'aadamka ah ama Soomaalinahaan haddaan nahnay, qof walba Soomaaliya haddii la yidhaaho inaa Soomaali tahay maxaa caddaynaya? Soomaaliyan ku hadlaha dhaa. Marka waxay ila tahay maanta kabacdi inay Soomaali maa tahay, haa, maxaa u caddayna? National ID-gaana u caddayna. Marka qof walba oo inuu heli doonaan aaminsanahay, yacni xaqiijinta inuu qof Soomaaliya u yahay. Marka dowladdana waxaan ku dhiirigelinaa hawshaas ay bilowday inay dardar geliso insha Allah haddii la yidhaah. Dhammaan dhallinyaradana waxaa ugu baaqaya dadweynaha inay barnaamijkaas ka qayb galaan oo ka qayb qaataan, qof walbana uu national ID-gaas uu qaato. Dowladdana waxaan farayaa in degmooyinka dhammaan la geeyo si barnaamijkaasi uu muhiim ugu noqdo dhammaan dhallinyarada iyo bulshadaba.